الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن الآجال والأرزاق وغيرها لا تزيد ولا تنقص عما سبق به القدر. Adakani baabu bayaani ana alaajaala wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay aajaashu waa jamcu ajal iyo arsaaqdu inaanay iyo wixii kaleba dee aanay ziyaad ahayn, nuqsaam ahayn, oo laa taziidu aanay ziyaad ahayn camaa sabaqa bihi lqadaru, qadarku wixii uu ku horeeyey Ilaahay cilmigiisii azaliga kuba sabqay ruuxan ajalkiisu inuu ahaan ama risqigiisu inaanay kaba kordhahayn. Walaa tanqusu cama sabaqa bihi lqadaru, oo kolley labaduba halkan bay ama labada ficilba camaas ay ku kala tacalluqiba ama ku tacalluqeen. Walaa tanqusu aanay nuqsaamahayna oonay ka dhinmahayn cama sabaqa bihi alqadar. Bal taas buu baabkiisa iyo kale dee xadiidka iyo axaadiida ama xadiidka ayaan arki doonaa insha allahu tacaala macnaha iyo maqsuudka. Dee waana umuurihii kolle hore aynu usoo aragnay in ruuxa dee intaanu dhalanba loo qorayo risqigiisu wuxuu yahay, ajashiisu waxa ay tahay, camalkiisu wuxuu yahay, shaqi masaciid, iyadoo weliba kitaabada wax kale ay kaba horeeyeen. Bal markaa umuurahaasi dee si Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qadaray inaanay isbeddel kuba imanahayn, taas buu baabkeedi yahay caddaynteed. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin walafdu liabi Bakrin qaala xadaثna Wakiicu can Miscarin can Calqamata bni Marsadi can Ilmugiirati bni Cabdillaahi Alyashkuriyi can Ilmacruur bni Suwaydi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka kolley Calqamatu bnu Marsadna waa nin taabici ah oo dee dadkii iyagu bal kolley saxaabada wax ka soo gaadhay si aan laba kulmin kaba midoo hiqa aynu hore usoo marray weeye. Ama Mugiiratu bnu Cabdillaahi Alyashkuri waa nin taabiciya, Xaafid bnu Xajarna wuxuu ka cabiraa hiqatu min araabica, nin lagu kalsoon yahay inuu taabiciintii bal dabaqadii afraad yahay. Ee kitaabkeenan Muslim xadiidkan unbuu ku leeyahay, hore umaynaan soo arag xadiidka, duruqa dambena waa ku jiraaye, laakiin waa xadiidkanun wuxuu Muslim kuba leeyahay oo hore inooguma horreynba ninka umaynaan soo arag, Mugiirat bnu Cabdillaahi bn Abi Caqiil Alyashkuri. Ama Macruur ibnu Suwayd oo taabici weyna haaniye ah oo la yidhi 120na waa gaadhay, horeynu usoo maro, hiqa ah. Cabdillaahina waa ina Mascuud. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdillahi ibnu Mascuud, qaalat Umu Xabiibata, Umu Xabiiba waxay tidhi, Umu Xabiiba waxay tidhi zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenadiisii ahayd waa Ramla binta Abi Sufyaan. Allaahuma Ilaahayow amticnii iigu raaxe, waxaad iigu raaxaysaa bizawji ninkayga rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dee rasuulka Ilaahay ah oo dee cumrigiisa ii dheere weeye, wa biabi iyo aabbahay Abi Sufyaan, Abi Sufyaan, iyo biakhi Mucaawiyata. Anaa way ducaysanaysaa, sidanay ku ducaysatay rasuulka Ilaahina uu maqlayaa oo waxay weydiisanaysaa, Ilaahay weydiisatay bal dee inuu iyada ugu nicmeeyo, ugu raaxeeyo in cumrigoodu dheeraado ciddan ay magacowday. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, qad sa'alti illaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay liajaalin ajaal madruubatin, macnaa la xadeeyey oo la gooyey wey, iyo wa ayaamin maalmo macduudatin tirsan, iyo wa arsaaqin risqiyo maqsuumatin la qaybiyey, oo ujeeddadu wax Ilaahay dee qadarkiisii ku horeeyey oo ajal markaa xadaysan oo waqti le ah ay dhammaato, waqtigaasna aan ka soo horreynayn kana dambaynahaynba ayaad waxa weeyaan Ilaahay weydiisatay oo dee taasaad ka dalbaysaa. Lan yucajila, Ilaahayna ma dedejinayo oo shay-an shay umuuraha ka mida sidan aajaashi qabla xillihi ama qabla xallihi labadaba.
Culimadu halkan way kuba dabdiyeen, khaasatan mawaadicda inoo imanayso o dhan ee halkan ugu horeeyo waa dee sugnaanshihiisii iyo isagu uu sugnaanayey oo kaas horteed iyo waqtigiisii hortii aanu soo dedejinayno. Haddii laba yidhaha xalla alajalu iyo xalla daynu iyo wixii la midka ahaa, iyo xilu xallan wa xilan bimacnaa wajaba de weeyaan wuu sugnaaday, waqtigiisii baa gaadhay, taas baabay tahay haddii xilan iyo haddii xallan laba yidhaahaba. Haddaba aanu waqtigiisii hortii Ilaahay soo dedejinahayn, aw yakhira ama aanu dambaysiinahayn shay-an shay can xillihi waqtigiisii uu sugnaanayey aanu ka dambaysiinahayn. Macnaa aajaal iyo cumri waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, waqtigiina aan ka soo horreynahayn aan kana dambaynahayn baad weydiisatay, oo dee ducadaadan Ilaahow fulaan cumriga u dheere, ajashina waa xadaysan tahay, cumrigiisii taasi ma kordhinayso waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dee u qadaray ee cilmigiisii kuba sabqay ayuunbaaba ajashina ay dhammaanaysaa. Bal haddaba taasaa ducadaadu ay ahayd. Markaa Rasuulka Ilahi wuxu uhi: walow kunti haddaad tahay sa'alti illaaha mid Ilaahay weydiisatay, oo haddaad Ilaahay weydiisato an yucaydaki inuu kaa badbaadiyo kaa ilaaliyo min cadaabin cadaab fi naari naarta adee waa cadaabka naareed, aw cadaabin cadaab fi lqabri qabriga dhexdiisa kuwa inuu kaa badbaadiyo, kaana ducadaada aad taa ku ducaysato eed Ilaahay taa weydiisato ayaa ahaan lahaa khayran mid kaba khayr badan ee waxaan aad imika kuba ducaysanayso, waa afdala ka fadli badan oo kaba mudan. Bal markaa taas baa Rasuulka Ilah yidhi, waanu inoo soo socdaa insha Allahu tacaala kalaamka xadiidkiiyo taas. Halkan dee cibaaradana inooguma sugnayo Rasuulka Ilahay hadalkiisa nahyin uu ka nahiyey ducadan oo inay ku ducaysato biziyaadati fi lajal kumaba sugna, ee wuxun baaba kuba sugan dee maxaa mudan, waxa fadliga badan ee isaga mudani waa iyadoo dee umuurahan ducadeedu cibaadaba ay tahay, waxa weeyaan oo arrinku uu yahay cibaadaba inay kuba ducaysato taas baaye. Laakiin nahyi imaka halkan kuma sugno, taa ha ku ducaysanina xadiidka inooguma sugne. Bal wixii kalaamka intaa dhaafsanna waa inoo soo socdaaye, laakiin horta nahyi inooguma sugne. Rasuulka Ilaahay muxuu ku hanuunayaa sii mudnayd sii roonayd intay ay dee waxyaalo go-an oon isbedelahayn oo aan codsiga la codsadaana aanay cibaado ku sugani jirin, aan laynana farin laguma ducaysanayo wixii bal matalan xataa isaguba qadar haba ahaadee, laakiin dalabkan aan dalbayna iyo baryadani ay cibaado tahay laynaba faray, cibaadana inoo noqonayso. Qadarku waa halkiiba oo wixii iyaduna dee kolley wixii cilmigii Ilaahay azaligaa ku sabqay tanna waa la miduna isma bedelaye, dee taas baa kaaga mudan oo cibaaday kuu noqonaysaaba taasba weeyaane. Laakiin nahyi imika horta maaha. Waaye wixii intaa dhaafsana insha Allah bal kalaamka Imaam Nawawi raximah llahu tacala waan soo naqlin doonaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa odhanaya: wadukirat waa la sheegay cindahu Rasuulka Ilaah agtiisa alqiradatu daayeerada, oo qiradadaa lasoo hadal qaaday. Macnaa dad baa dee yidhi waa mala waa wax la masakhay, oo dee waa tan Qur'aankii ay kuba sugan tahay in qolooyin reer Bani Israa'iil ama dawaa'if ka mid ahaa qirado lagaba dhigay, kunuu qiradatan khaasi'iina, bal matalan qirado lagaba dhigay. Markaa dee waana tan daayire ay joogaan tibaa markaa lasoo qaado, dee iyadoo sa loo soo qaadaya ay tahay inay dee dadka la masakhay markii hore dadka inay kuwan joogaaba yihiin ti. Qaala Miscarun, Miscar baa wuxuu yihi, waa imaamkii xadiidka sanadkiisa inoogu sugnaa, sanadkuna min awalihi ilaa akhirihi waa sanad reer Kuufa ah weeye. Wawrahu qaala waxaan u malayn inuu yidhi dee isagu sheekhiisii dee riwaayadii xadiidkana waalkhanaaziiru, oo markaa maxay aan idhaahno wadukiratu waa la sheegay cindahu Rasuulka ilah agtiisa waxaa lagu hadal qaaday alqiradatu iyo walkhanaaziiru oo min maskhin dee ah, bal waxa weeye maskhintaa dee ummado ama qoom laba masakhay taas dee ahaanshaheeda min kownihaa maskhanba taas baa la hadal qaaday oo Rasuulkii Ilaahay agtiisii laguba xusay taas. Oo macnaa waxa weeye khanaasiirtuu shaki kaba galay in dee khanaasiirtan markaa joogta iyo markaa daayaradan iyaguba jooga ay maskhi yihiin oo ay yihiin min kownihaa maskhan, taas baa la xusay oo la hadal qaaday.
Markaasaa faqaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in Allaha ilaahay lam yajcal ma yeelin limaskhin, waa qoom la masakhay oo abuurkoodii la bedelay, naslan tafiir umuu yeelin walaa caqiban, macnaa wax nasriyo u yeelay ma jirte. Marka hore waa la masakhay, marka dambe way dabargo-ayeenun ama waa la halaagayey. Oo markaa qaridan dee xayawaanadan aan arkaynaa ma aha qoomkaa hore la masakhay tafiirtii kaba hadhay maahiyo nasligii. Waqad kaanat way ahayd oo alqiradatu walkhanaaziru qabla dalika, intaan kuwaaba la masakhin ee iyaga kuwaa dembigii ay geysteen loo ciqaabay ee ciqaabtoodiina laga dhigay in daayeero ama doofaara lagaba dhigo, hortood bay jireen kuwani. Waa abuurkii xayawaanka kale ilaahay abuuran bay kaba mid ahaayeene, wixii la masakhay way dabar go-een, nasri ma yeelan. Xadiis baa in kolley kuba yimi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo jiirka kaba hadlayey, waxaa la waayey ummad reer Bani Israa'iil kaba mid ahaydoo marka waxaan u malaynayaaba inay iyaga yihiinoo dee haddii loo dhigo imaka caano geeliyo waxaa ma taabanayso, iyaguna geeliyo shaqo kumay lahaynba dee reer Bani Israa'iil oo ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsidii waata. De marka waxyaalihii kalena ama dee xayawaankii kalena waxoodii way cunaysaa, laakiin bal taasi waxay idin rasuulka ilahi intaanu ogaantan intaan san looguba soo waxyoon baa arrinkaa hore weliba danina uu yihi waxaan u malaynun. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Bishri can Miscari bihada isnaadi gayra ana fii xadiiثihi, xadiidkiisa waxa kuba sugan, can ibni Bishri wawakiicin jamiica min cadaabin fi nnaari. Marka damiirkan gayra ana fii xadiiثihi Abu Kurayb baan u celinaynaa. Markii horena Abu Kurayb waynu soo aragnay xadiidkiisa oo wuxuu la socday Abubakr ibnu Abi Shayba, Wakiic uu ka warinayay markii hore. Imika dariiqana Moxamed ibnu Bishri baa soo kordhay, Wakiicii horena waa jira. Haddaba riwaayadan dambe ee imika halkan Ibnu Bishri uu kaba warinayo, Wakiicnaba raaciyo isaga riwaayadiisa Abu Kurayb maxaa ku sugnayd cibaaradan? Gayra ana fi xadiithi Abi Kuraybin can ibni Bishrin wakiicin jamiican, xalay iyagoo wada dhan. Oo markaa lafdigii hore haddaanay inooguba sugnayn, kaa hore Abubakr ibn Abi Shaybe lafdigiisii buu noqonayay, ee lafdiga Abu Kurayb waa kan, ama ha noqoto riwaayada Wakiica mata Ibnu Bishrin e min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri. Oo waxa weeyaan min cadaabin fi naar marka horeba inooguba sugnayde, aw cadaabin fi lqabri aw baa taalay halkanse waa wow, oo min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri, oo bedela aw baa wowi taalay uun imaka riwaayadiisan dambe ay tahay. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy waxajaaj bnu Shaaciri walafdu lixajaajin qaala Isxaaq akhbarana waqaala Xajaaju xadaثna Cabdالrazaaq qaala akhbarana Thawriyu can Calqamata bni Marsadin can ilmugiirati bni Cabdillaahi Lyashkuriyi can Macruur bni Suwaydi can Cabdillaahi bni Mascuudi. Markii hore can Cabdillaahi buu ina yidhi sanadku, laakiin waa sanad Kuufo oo dee waa Cabdillahi bni Mascuud, imaka waa kanba Cabdillahi bni Mascuud ina yidhi. Intii hore bal matalan Sufyaan Thawri baa halkii Miscar inoo yimi oo Miscar ba intii ka dambeysay waa dee sanadkii horeynu soo maray. Qaala wuxuu uhi Ibnu Mascuud: qaalat Umu Xabiibata, Umu Xabiiba waxay tidhi: Allahuma maticnii bizawji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa biabi aabbahay Abi Sufyaan ah wa biakhi walaalkay Mucaawiyata Mucaawiye ah, igu raaxeeyo iida iyo cumrigooda dheeree. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inaki adigu sa'alti illaaha, ilaahay baad weydiisatay oo ilaahay waxaad ka dalabtayba dee ood weydiisanaysaa liajaalin, ajaal madruuba, macnaa dee xad iyo waqti leh, waqti loo gooyey oo loo qadaray, iyo wa athaarin raadad in la dheereeyo mawduucatin lagu joogsanayo. Dee ruuxu intuu nool yahay raad waa leeyahay, waa soconayaayo raad buu leeyahay, kol hadduu dhinto raadkiisii waa markaa uu dhammaaday. Almar'u maa caasha mamduudun lahu atharu. Bal markaa de intaa dee waa cumrigii unbay tana tahay, waa ajaashi oo dee intaa ajashiisa iyo cumrigiisu ay baaqi tahay, aahaartiisa jirta, waana ku joogsanaya tallaabadiisii, waa taas loo qadaray, waana tallaabadaa u tirsan. Marka dambe laakiin uu dhinto dee raadkii meeshii uu kaba baxaya. Iyo wa arzaaqan, arzaaq maqsuumatin la qaybiyey, laa yucajilu mana dedejinayo ilaahay shay-an shay minhaa Ajaashii iyo arsaaqdii iyo waxyaalaha kaba mid ah qabla xillihi waa sugnaanshihiisii iyo wujuubkiisii iyo taa horteed. Walaa yu'akhiru ma dambaysiinayo oo shay-an shay minha iyada kaba mida bacda xilli intii uu sugnaaday waqtigiisi gaadhay dabadeedna waa ajashi kama dambaysiinaya. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, wakaa Ilaahay yidhi ba dee macnaa saacadna kole haddii ajashoodu timaado, ajashoodu uu yimaado, saacad kama horeynayaan kamana dambaynayaan. Walow sa'alta illaahi, bal haddii ay laakiin dhici layd inaad weydiisatay Ilaahay an yucaafiyaki inuu kaa caafiyo kaa badbaadiyo min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri lakaana khayran laki, kaas baa adiga ku fiicnaan lahaa oo ku khayr badnaan lahaa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud, faqaala rajulu nin baa yihi: yaa rasuula Allahi, alqiradatu waalkhanaaziiru hiya mima musika. Waa tan hadalkii hore, wadukirat cindahu lqiradatu, waa kan dikrigii si loo hadal qaadee loo xusay oo daayeerada iyo doofaaradu hiya iyadu mima musika, ma wixii la masakhay bay kaba mid yihiin. Dee maski waa dhacay, ma iyaga kuwan joogaa bay leeyihin, waa kuwan imika joogaa, ma kuwii la masakhay markii hore ibnu aadamka ahaayee la masakhay bay kaba mid yihiin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajal lam yuhlik muu halaagin qowma aw yucadib, waa shakun un ama markaa noqoto lam yucadib ma cadaabin qowman qowm oo dee isagoo abuurkoodii bedelay taa kumuu halaagin ama kuma masakhin kuma cadaabin, oo fayajcala lahum uu yeelo naslan tafiir iyo inay sii tarmaan ay xayawaankii kale la mid noqdaan ee Ilaahay sidan uu abuuray taas. Waina alqiradata daayarada iyo walkhanaaziira kaanuu qabla dalika, waqtigaa horteed bay jireen bo kuwan maskiga waa qabla mask, qabla dalikadu waa qabla maski bani Israa'iila way jireen. Markaa maskigii ka mid maaha weeye, waa xayawaan sidiisa Ilaahay u abuuray oo xayawaankan kale uun la midka ah. Waxa weeyaan kuwii la masakhay way dhammaadeen, way dabargo-een oo iyaga kuwaasi marka dambeba way tirtirmayeen ama Ilaah baa baabiinayo halaagayeyba. Cibaaradan kanuuna kolley waawdan waa uljamaaco, wixii caaqila loo isticmaalahaa, caaqil ayaa loo isticmaalaa, dee weliba mudakar ah. Marka halkana waa xayawaan qirada iyo khanaasiir, lafdigii horena kaanat baaba ahayd oo de waa sidii ahayde. Laakiin halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay damiir alcuqalaa waxaa loola yimi waa majaaz ahaano, waxa ka horeeyay la socdaan baa qowman iyo qowman baa la socoto, inay dee laba socdaan waxyaalo keenaya inay dadkii cuqalada wax la wadaagsadeen iyo taas ayuunbaa tan tacbiirkanba keenay oo se ra'aytum lii saajidiin Nebi Yuusuf oo kale shamsadii iyo xidigihii iyo taas uu lahaay, oo kulluhum fii falakin yasbaxuun, oo dhulkii iyo waxyaalihii kale dee Ilaahay cadcad iyo dayixii uu sheegayba oo kale iyo bal umuurahaas weeyaan oo dee waa kolley mushaarakadan lilcuqalaa wuxuuna ay la wadaagsadeen san imaka arrintan hore dee siyaaqan ay wada socdaan oo kale iyo taasun baa cibaarada keentee, asalku wuxuu ahay inaan wowda laga cabirin. Xadaثnii Abu Dawuud Sulayman بن Macbadi qala xadaثna alxuseyn بن Xafsi qala xadaثna Sufyaan wa Thawri bhada alisnaadi غayra anahu qaala wuxuu uhi wa aahaarin mabluqati, halkaa aahaarin mawduucatin bedelkeeda waa raadad la gaadhayo oo dee iyadu tirsan oo ilaa ay dhammaanayso nihaaye lahum weeye. Qaala ibnu Macbadin warawaa bacduhum qabla xilihi, halkan qabla xallihidan bedelkeeda waa tan iri labadaba waa la aqriyay qabla xillihi bay yidhi, ay nuzuulihi intaanu waxaan sugnaan weeye nu waajibin ama sugnaano xalla daynu ama xalla alajalu yaxilu xalan iyo xilan waa taani bimacnaa wajaba wa habata weeye, waa sugnaaday. Marka nuzuulkuna waa taas, haddii la yidhaha xalla almakaanana meeshii uu degay weeye, almaxalla waa meeshii la degayey, taas bay tahay oo bal adigu macnuu kaa weyn. Bal kolle xadiidka iyo dee duruqdiisu way noo dhammaatay. Dee arrinkii horeynu soo hayno kitaabulqadar baynu aakhirkiisii ku jirnaaye inay tahay shay kastaaba ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta oo arsaaqda ay kaga mid tahay, aajaashi kaga mid tahay, qadar inuu yahay wax imaka arrinku la bilaabayo markaa uu bilaabo un kolba midba wax loo goynayo ama lagu ogaanayo Ilaahay ku ogaanayo arrintu inaanay ahayna waa ta aynu dee iimaankiiba inaga mid tahay iimaankeena arkaantiisi aliimaanu bilqadar. Waa taa aynu soo marrayna ilmuhu markaa uu calool galo iyadoo kitaabadana iyadna wax ka horreeyey jiraanba, dee kitaabada xataa looxulmaxfuudkana dee cilmigii Ilahay azaligaa kaba horreeye uu jiro. Soo marnayna dee intan maqaadir alkhalaa'iq Ilaahay qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana inuu qorayba ama taasba waxa weeya, laakiin In ajashiisii la qorayo, risqigiisii la qorayo, dee camalkiisii la qorayo. Bal markaa taas baa dee waa horta xadiidku waa taas oo waa umuurtan rasuulka Ilaahay jawaabtiisan iyo arrintan. Arrin baa halkan culimadu laba yimaadeen. Horta sheekhu wuxuu kaba cabiray nahyintan rasuulka Ilaahay ducadii kaba nahiyey biziyaadati fi lajal, sababta uga nahiyeyna ay ahayd dee waxani waa wax la dhameeyey oo wax faa'iido oo kugu sugani maba jirto taas. Gees kalena uu ugu yeedhay inay Ilaahay weydiisato inuu cadaabka ka badbaadiyo. Ruuxani inuu cadaab gelayo iyo qabri in lagu cadaabiyo inuu janno gelayana isna waa mafruuqun minhu, taas waa qadar iyo qadar. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dee haddii ay noqoto see ajashiba wax loo dhameeyey ay tahay ayaa ruuxani shaqi ama Saciid wuxuu yahay, iyadna mafruuq ay tahay. Bal taas waa arrin culimadu ay isweydiiyaan oo halkana sheekhu jawaabtiisa kaba dhigay. Laakiin waxaan leeyahay markii hore horta nahyi xadiidka inoogu sugani ma jirto, sheekhu nahyi ha kaba cabiro. Waxaa kuba sugan un rasuulkii Ilaahay oo leh san aad imika ku ducaysanaysaa wax kale oo kaaga fiican baa jirta, duco kalaa kaaga roon ee imika ma odhan maxaad ugu ducaysatay, ha ku ducaysanina taasoo kale ha weydiisanine. Laakiin waxa ay tahay uun in waa waxa uu inagu hanuuninaya rasuulkii Ilaahayna iyada ku hanuuniyey, inagana inagu hanuuninayaa sii mudnayd iyo saa fiican. Bal taas iyo horta taasoo imika nahyi meeshii ma jiro, sheekha cibaaradiisu taabaati. Ama arrintan kale oo dee culimadu ay halkan xadiidka markay ka hadlayaan inoo sheegaan oo tan oo ah ajashii iyo marka la eego cadaabkii iyo dee janno iyo waxyaalahaasi, markaan qadar eegno waa isla mid, mid kastaaba wax la gooyay oo lagaba faaruqay. Midna waa kan rasuulkii Ilaahay le kan dee inaad kuba ducaysato may ahayn ama waa laga roon yahay, midna uu tilmaamo uguba yeedhay inay kuba ducaysato iyadoo xaggaa wuxuu dhexeeyaaba aanu jirin. Bal taa waxay kolley jawaabta culimadu ay tahay in mid kasta horta dee qadar markay noqoto waa wax la dhameeyey oo hore loo dhameeyey oo lagaba faaruqay. Laakiin maxaa jirta adducaau binnajaati min alcadaab ama janno helitaankeedi iyo cadaabulqabri ka badbaaditaankiisii iyo waa layna farayoo inu gees waxay markaa noqonaysaa baryadan Ilaahay la baryay taa la weydiisanaya waa duco layna faray oo laynoo jideeyo, cibaado weeye. Marka cibaadaadkan kale layna faray san dee salaadii iyo soomkii iyo dikrigii iyo saan iyadoo saynu soo marnay qadar laysku hadlaynayo aan looga tegayna rasuulka ilah yihi icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, ayay ducadana walow dee ducadna asbaabihii laynoo jideeyey ay kaba mid tahay ay nafci leedahay oo wixii bal matalan bal sida xadiidkuba yimi wixii degay ee qado ahaa iyo wixii aan weli iman labadaba ay wax kaba tarayso. Laakiin de waxaaba ah sababtana iyo musababaadkii labadiba waa taqdiirkii Ilaahay. Shaygan shayga Ilaahay uu sabab ugaba dhigay ducadan waa waxyaalihii addoonkana laguba addoonsaday, Ilaahayna uguba dhowaanayay, bal sababna u noqonayo la arko iyadiyo sababteedi iyo musababkeedu inay qadaranto. Bal adigu tay ku kala farqiyaan waxa weeye dee inaad Ilaahay weydiisato ilaahu cimriga ii dheeree, ilaahu risqiga ii waasici, waa duca iskaba banaan kolley markay noqoto oo nahyi meeshii ma jiro, laakiin cibaado ma aho ajri lagaaga qorayo ilaahu risqiga ii waasiciyo taasoo cibaade ahaana. Tan kalese Ilaahay oo la weydiisto badbaado iyo khaatimo fiican iyo waxyaalahaasi waa wax laysu jideeyey oo layna amrayba in isticaadadan xataa waataynu soo marnay salaada dhexdeeda marka intaynaan kaba bixin atixiyaadka inun isticaadadan oo kale Ilaahay cadaabka naareed iyo cadaabka, bal rasuulka Ilahay uuna amray waa shay layna farayo. Dee shay lagu faray markaad laba imanaysana waa cibaado aad gudanayso, salaadii iyo soomkii iyo kuwaasay laba mid yihiin salaadii iyo soomkii. Bar markaa jaanibkaas bay tahay. Dee arrintaa kale aan sheegayaana in shaygan ducada ah Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan dee xusuulkiisii baabuu sabab ugaba dhigay, asbaabtii bay kaba mid tahay. Waxaaba dhacaysa dee hadday waxaan iskuba xidhnaayeenoo ruux hadduu ducadaa la yimaado in balaayadaa lagaba daafaco ama balaayo kuba timi ay kaba fududaato, labadiiba qadarkii bay kaba mid yihiin. Saa waxa weeyaan nuun imaka dee waxyaalahan kale inaguba imanaya asbaabtan aan laba imanayna labaduba taqdiirka ay u yihiinoo bal arrintay ku kala duwan yihin waa jaanibkaas inay tani tahay shay layna faray oo laynoo jideeyo oo layna amro cibaadaha, ama cid dee laynama farin inaan Ilaahay cumri dheer iyo waxyaalaha caynkaasa weydiisano. Tani markaa Faritaankaa layna faray laynooguba yeedhay bay dee cibaado kuba tahay aan ku cibaadaysanayno. Ajashu wax dee mafruuqa iyo umarkan arrinkan kale shaqaawiya sacaada iyadna wax la dhameeyey haba noqoto. Dee icmalu kullun muyasarun lima khuliqana waa ti aynu soo maray. Baab fi alamri bilquwati wa tarki alcajzi walisticaanati biallahi wa tafwiid almaqaadiri lilahi tacaala. Waa xadiidkii inoogu dambeeyey kitaab alqadar. Wuxuu yihi markaa baabun waa wuxuu u baabaysan yahay fi lamri amarkii la isfarayey bilquwati quwada. Kole xadiidkay dee in quwadii hadday daacadii iyo wixii kale ku anfacayeyba laba tahay, waa ruuxu quwadii dee la isba farayay iyo dadaalkii iyo ijtihaadkii, iyo wa tarki lcajzi wahsi iyo cajzi ka tegiisa lagaba tago, walisticaanati billaahi ilaahayna kaalmaysi la kaalmaysto la tala saarto, wa tafwiid almaqaadiri ila llahi wixii dee qadaree yimi iyadii hadduu qadarkii dhacay markaas dee loo hogaansamo oo lagu raali noqdo oo ilaahayna maqaadirtiiyo waxyaalihii bal amarkiisi iyo taqdiirkiisi loo hogaansamo weeye, la aqbalo lagu raali noqdo. Bal taas buu baabkeediiya. Kolle xadiid weeye weyn oo muhiim ah ama aada u weyn, dee axaadiida rasuulka ilaahayba waa taa wada muhimkee wada waxyiga ahbe. Marka arrimahan uu tarjamada dhigtayna uu inoo kulansanaya. Waxuu yihi markaa Muslim: xadaثna abubakr بn abi shaybata wbnu numayri qaala xadaثna Cabdullaahi bnu idriisa can rabiicata bni cusmaana can Muxamed bni Yaxya bni xabaana can ilacraji can abi hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka wixii aan Rabiicatu bnu Cusmaan ahayn waa dadkii kitaabka ku soo noqnoqonayay. Dee Xabaanna usradan isagu kole waa ninkani usru ka soo jeedaa magacani uu ku jiro abtirsiintooda, bal masalan kuwa waa dhowrna kutubtana inooguma sugan, axaadu way fadxisantuna waa Xabaan, waana se iba xarakaysanee sawaabka. Ninka aynaan hore u soo aragi waa Rabiicatu bnu Cusmaan. Kolley aimo kala duwani way tawsiiqiyaan oo waa nin hiqa yidhaahaan. Xaafid bn Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuqun lahu awhaam, waa nin run badane laakiin kolkol malaa xagga xifdigiisa ayaan aad u adkayn oo waxyaalo akhdaa iyo awhaami way kaba dhacaan markuu kolkol wax warinayo. Waana saadisu kaba dhigaa ama dadka adigu dee atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa un dheh, bal dee raggii ugu waaweynaa ee saxaabada qaarna yaanay la kulmina sooba gaadhay, waatuu isagu kaba dhigo. Kolley kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay, kitaabkeenna ahaynana xadiidkan buu kuba leeyahay. Wuxuu uhi marka Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu ruuxa mu'minkee alqawiyu xoogga leh, xoogga leh ayaa khayrun khayr badan, waa xabu ila llahi loo jacayl badan yahay ilaahay xaggii oo ilaahayna kaba jecel yahay, min almu'mini mu'minkii addaciifi daciifka ahaa tamarta daraa. Oo mu'minka xoogga leh ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minka xoogga leh ayaana ilaahay ka jecel yahay mu'minkii daciifka ahaa. Laakiin kol haddii dee iimaankii la wadaagsayu mid kastaaba mu'min yahay, wa fii kullin khayrun, mid kastabana waxa ku sugan khayr baa ku sugan kan qawiga ah. Wa fii kullin min alqawiyi waadaciifi khayrun baa ku sugan oo dee iimaankii way wadaagsanayaan. Kolley kan daciifkiina waxyaalo dee kan kale uu karayo yaanu karinba yaanu laba iman be, dee cibaadaad iyo wax wanaagsan uu laba imanaya way jiraanba. Bal taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Kolley qawiga imika halkani dee waxa weeyaan un oo dee tan imaka Imaam Nawawi halkan kuba fasirayo caziimatu nafsi waalqariixati fi umuuri alaakhira, waa siduu kaba cabiray. Waa qasadka adag, waa ruuxa dee dadaalka badan iyo qasadka xooggala leh xagga marka la eego umuurta aakhiro. Wuxuu isagu Qurdubi kaba cabiraaba waa alqawiyu albadani wanafsi almaadi alcaziima aladi yasluxu lilqiyaami biwadaa'if alcibaadaat. Waa ruuxa xoogga leh ee marka la eego badan ahaan iyo naf ahaan, haddii qasadkii adka aanu jirin, casiimadii qalbi aanu jirin, kolley quwadii badanku wax saasa ma tarayso, ee casiimadiisu ay tahay midda adag iyo qasadka adag leh ee u suubanaya inuu u qumo cibaadaadka wadaa'iftoodii, hadday soom tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday jihaad tahay iyo macruuf laysfara hadday tahay iyo munkar layskaba nahiye hadday tahay iyo waxa asiibaya ama umuuraha kuba gaadhayo u adkaysto uu kuba sabro. Bal marka caynkaase waxyaalaha dee diinku ku xoogoobayo weeye ee diinkii ku adkaanaya ama ku quweysanayo oo dhan Kelimadii muslimiintuna ay sare ugu kacayso, ruuxii isagoo awoodda iyo quwada u lahaa, kaasi waa ka khayr badan yahay kii kale ee isagu aantaa kuma sifoobin ee mu'miniinta, walow dee xagga inuu mu'min yahay, inuu dadkii muslimiinta sawaadkoodii badanayo, inuu wadaa'ifta cibaadaadka dee qaarkood laba imanayo, taa khayr isagaba ugu sugan yahay, laakiin xadigan ama waxaan weyne quwada caynkana lagaba helaye, khaasatan acmaasha caynkaasaynu sooba tirinay, xadigaas baa isaga dhaafaya, khayrka jaanibkaa kaba imanaya iyo nafciga badanee kaasi leeyahay baanu lahayn. Ee bal haddaba mu'minka isagu waxa weeyaan quwada nafeed leh, quwada casiime leh, adkaysiga badan oo acmaashii u adkaysanayo, kuba sabrayo wixii dhibee kuba gaadhayay, acmaashii jihaadkii kaba midiya, amarkii macruuf iyo nahyigii munkar iyo acmaashii kale, xaj iyo jihaad iyo dee salaad iyo wax kastaba lahayd iyo soom iyo, ruuxa caynkaasi isaga ka khayr badan kii kale. Oo wuxuu halkana sheekhu leeyahay ruuxa dee sifadaa lagaba helay ee quwada caynkaasa ku sifoobay, akharu iqdaama calaa alcaduwi fi ljihaadi waasracu khuruuja ilayhi wadahaaban fi dalabi waashaddu caziimata fi lamri bilmacruufi wannahyi can almunkar wasabri cala aladaa fi kuli dalika waixtimaali lmashaaqi fi daat illah. Oo wuxuu leeyahay ninka caynkaasee dee quwada caynkaasa leh, xagga marka la eego dhiiranida uu jihaadkii ku dhiirado ee uu degdego bixidii loo baxayay iyo taas, xagga marka la eega qasadkiisa adag iyo adkaysigiisa adag, macruufka dadka la farayo, munkarka lagaba nahiyayo, wixii dhibee jaanibkaa ku gaadhayba uu kuba adkaysanayo, xagga raqbadiisa badan ee salaad iyo soom iyo adkaar iyo cibaadaadka kale iyo nashaadka badan uu taas u leeyahay, ilaalinta badan uu u leeyahay, ayuu kii kale kaga badan yahay oo saasuu ugaba khayr badan yahay kii daciifkaaye umuuraha isagu aan kuba sifoobin, walow dee asl aliimaan kol hadday wadaagsaneen mid kastaba khayr kuba sugan yahay. Taasi o marka rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ixris, ku dadaal. Khitaabku waa ruux kastoo dee kulu man yata'ataa minhu lkhitaab, innaga iyo cid kastaba keyrkeed dadkii muslimiinta la hadlay, ruux kastoo muslima. Ixris, waxaad ku dadaashaa, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya, waxa adiga ku anfacaya. Wixii ku anfacayey waa diin ahaan wixii ku anfacayey, dunye ahaan iyo adduunye ahaanna wixii ku anfacayay ku dadaal. Taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi, Ilaahayna kaasho, Ilaahay tala saaro, kaalmo weydiiso. De haddii Ilaahay kugu kaalmeeyo waxaad isku dayeyso ama umuur diineed ama umuur aakhira iyo umuur adduunye ah, kaas dee waad gaadhi. Laakiin haddii Ilaahay kugu kaalmayn waayo, iyada taasoo naftaada iyo waxyaala iyo quwo iyo garasho iyo wax kale intaad iskuba hadlaysa aad isticaanadaa ilowdo, meel ma gaadhayside. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz, ha wahsanin oo ha ka caajisin, ha kuna gaboodfalin waxyaalaha adiga ku anfacaya dalabkiisii iyo baltaas. Xadiid kolley waa arrin aada u weyn baa inooguba sugan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkan laba arrin, bal dee taa hore dabadeed laba arrimood buu ina wada faray. Midi waxa weeye inaynu aada iyo aada ugu dadaalo wixii aynu ku intifaacaynay. Eeg, ixris calaa maa yanfacuk, waxaynu ku intifaacaynaa wixii umuurtii diinteen oo dalabkii cilmiya wax kaa umuurtii diinteeda guud ahaanna oo kala qaadin, waa sax, waan kuba intifaacaynaa. Umuurihii kale adduunyo aynu diinteenna ula u kaalmaysanaynay, diinteenna ilaalinteed, ruuxii hadday noqoto dee umuurtiisii adduunye, dadkiisii iyo naftiisii iyo waxyaalaha siyaanadooda iyo dhowritaankooda wixii uguba kaalmaysanayay, umuurtii diintiisa uguba kaalmaysanayey, ruuxu inuu aad iyo aad uguba dadaalo oonu taa walaa tacjiz, aanu ku gaboodfalin. Waayo haddii tafriid iyo taqsiir xaggaa kaba yimaado, isagii taqsiir baa loo nisbayn, sharcan iyo caadi ahaana ruux la canaanta buu noqonaya. Horta bal ruuxu inuu taa ku dadaalo, dadaalkaa aad iyo aad u badanna haddii aanu arrinkan kala raacin, isna ruuxa meel ma gaadhsiinayo. Bal markaa rasuulka Ilaahay muxuu inoo tilmaamaynaa? Marka uu ruuxu dee dadaal heerkii ugu sarreeye gaadhu, macnaa dadaal aad iyo aad u badanna dadaalo, isagoo taa dadaalaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tawakulo, Tala saartuu weydiisanayo inuu ugu kaalmeeyo isaga umuurihiisan, umuurtiisan uu ku dadaalayo ee wixii anfacaysay aad iyo aad isugu hawlayo, inuu halkaa kana wahsanahayn, ka caajisahayn, intii karaankiisa ahayd iyo wixii awoodi ay u saamaxaysayna uu laba imanayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaalmo weydiisto. Marka ruuxu hadduu labadaa dariiq maro, eg, waa alxirsu calaa maa yanfacuh, intii karaankiisayd buu ku dadaalayaa, waa umuurtii diineed iyo umuurtiisii adduunyaba wixii isaga wuxu tarayay anfacayay ayuu intii karaankiisayd ku dadaalaya, kama wahsanayo, kama seexanayo, kuma gaboodfalayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala oo quwadiisan iyo aqoontiisan iyo waxa aanu isku hadlayne Ilaahay had iyo goor kaalmo weydiisto, khalaas madluubkiisii uu gaadhaya, waa ku liibaanaya taas oo kale oo de waxa weeyaan khayrkii ugu badnaa buu markaa gaadhay, wixii uu ku anfacayay uu ku dadaalayay horta waa gaadhaya, dee Ilaahayna waa u barakaynaya, waa kaas. Laakiin hadduu labadaa dariiq uu gees maro, masalan ijtihaadkii badnaa buu laba yimi, intii karaankiisayd waa dadaalaya, har iyo habeen wixii anfacaya oo ordaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isticaanadiisiibu iskaba iloobiye, talasaarkiisii isagiyo naftiisa haddii la isku daayo, dee kolley shaydaan iyo hawiye wax kalena way soo gelayaan oo markaa wax waxu tara ma noqonayso. Haddii bal masalan waxa weeye isagoo tawakulkiilo waa tawakulaya uu dee tafriidka laba yimaado, wahsi laba yimaado, ma dadaalayo, wixii lay qoray baan heli buu leeyahay, taasi waa taa caad ahaan iyo sharci ahaanba laguma canaananayo, taqsiir loo nisbaynayo. Marka waxaan leenahay waa laba arrimood oo waaweyn oo waa wixii wax lagu gaadhayey, ruuxuna madluubkiisii ku gaadhayey inaa wahsi iskaba ilaaliyo, gaboodfal uu iskaba ilaaliyo, wixii anfacayay inuu kuba dadaalo. Waxaan anfacayaana arrinkii diineed iyo umuurihiisii aakhire iyo umuurihiisii adduunyaba waa taas, wax gaara maaha, diintii un maaha, waa diintaadii adduunyadaadaba wixii ku anfacayay ku dadaal. Arrinta labaadna Rabbigaa subxaana wa tacaala kaasho, tala saaro, had iyo goor isaga isu dhiib, maangal, waxa weye quwadaad iyo garashadaad iyo waxaan iyaanay ku muuqanin Rabbigaa subxaana watacala inuu ku dhib yareeyo, madluubkaagii waad gaadhaysaa, taas waad kuba liibaani. Taas baa Rasuulka Ilahay ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Kolley laa tacjizna balaa barhkood jiibtoo la fadxiye, laakiin ta hore waa ixris oo bal matalan tan dambana laa tacjiz oo cajaza yacjizu, haddii dee bal cajiza yacjazuna way soo naqliyeen walaa tacjaza laba idhaan. Bal taasi waa jumlada kooban, laakiin dee macnaha weyn xambaarsan. Bal dee waxa weeyaan ruuxii ama dee arrin adduunyo anfacaya ku dadaalayay, doonayay inuu gaadho, ama arrin aakhiraba, waa dee labadan arrimood waa laba janaaxoo dee uu baahanyay inuu kuba duulo kulaba yimaadee. Wain asaabaka hadduu ku asiibo shay-un shay, qadar baa ku helay, waxbaa ku asiibay, falaa taqul ha odhan. Markaa dee raalli noqon weeye, amarkii Ilaahay u hoggaansan, ku sabir wixii ku helayoo falaa taqul ha odhanin low anii facaltu, haddaan anigu ahayn mid dee aan sameeyo, macnaa ujeeddadu haddaan samayn lahaa waxa iyo waxa kaana kada wakada, arrinku saasoo ahaan la. Oo ruux hadduu ictiqaadsan yahay waxaan uu isleeyahay dee malaha way ku dhaafto, way ku seegtay, hadduu laba yimaado qadarkaba inuu isbedeli lahaa, arrinku inaanu san noqdeen, iyo wixiina waa wax dhacay, maaha wax soo socda, wax mustaqbala maaha, waa wax uma lama imanayaan. Taasna asaf uu khayr iyo kaba murugaysan yahay khayrkan dhaafay, isagoo Ilaahay subxaana watacaala taqdiirkiisii aqoonsan, taasna maaha. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuurasaasi way kaba dhacday, bal wixii yimina waatay kuba fasireen, waaba isagoo isleh dee haddii bal san arrintan waxaan aad samayso waxaan imabay dhaceen leh, marka waa ictiraad cala alqadar bay taasi tahay, wixiina waa wax dhacay, iyada taa ha laba imanin sababto. Walaakin qul waxaad tidhaahaa qadarullahi, kani waa qadarkii Ilaahay, wamaa shaa wixii uu doonuu facala sameeyey Ilaahayna. Muxuu Rasuulka ilah yihi? Faina low hadiidaasi ay lowdaasi taftaxu waxay faraysaa camala shaydaan, shaydaan camalkii bay kugu furaysaa, macnaha waswaaskii bay kugu furaysaayo. Arrinku hadduu yahay ictiraad cala alqadar ood leedahay waxaan haddii dee san matalan uu bal matalan uu saa aan yeelo sanay arrintu ahaan laydo, arrintu ay tahayba waxani mabay dhaceen aada leedahay, shaydaanka wasaawistiisii iyo qadarkii ood beenisay iyo ama shuba iyo shaki kale ku gala iyo waxaasay kugu furaysaayo, taa ha odhane. Wax kol hadday wixii dhaceen lamana rafcin karayo, wixii lama bedeli karayo e dheh Ilaah baa qadaray, wixii uu doonaana Ilaahay sameeyey, adigoo dee intii karaankaaga ahay dadaalayo Ilaahayna kaashanaya, bal taa dhe. Laakiin arrinku hadduu yahay Aanu ahayn ictiraad cala alqadar, aanu ahayn khayr dhaafay oo ama daaco ilaahoo dhaaftay oo wixii dee markan imaka meel uu ka soo qabtaana aanay jirin buu murugo uu ka murugaysan yahay hadalkan uu yidhi isagoo qadarkii Ilaahay rumaysan, taasoo kale iyada bal matalan taasoo in ma aha in waxa weeye dee wax imaka tii madmuumkahay tii laysu diidayey shaydaan waswaaskiina ma furayso. Haddii bal matalan waxa weeyaan arrinku uu leeyahay mustaqbal iyo wax dee mustaqbalkii uu leeyahay saa iyo saasaan yeela arrinta lowdeyna ay soo gashana kolley asay barhkoodna axaadiid kala duwan oo soo aroortay ay kuwa xambaareen, bal taas maaha, laakiin waa wixii ictiraad cala alqadara. Kolley Bukhaari baaba baab buu uba dhigtay oo isaguba dhigtay baabu ma yajuuzu min allow, macnaa wixii banaanaayee low ahaa, ujeedada low waa la isticmaala, waa low al la geliyo oo tarjama. Marka wuxuu soo ogaad lowlaa xidhaanu cahdi qowmika bilkufri la atmamtu lbeyta calaa qawaacid Ibraahim, xadiidkii hore aynu soo maray oo kale, Caaisha kulaha haddaan qoomka uu jaahiliye ku cusbayn dee beytkan waxbaan kaba bedeli laha, waa shay laakiin dee mustaqbal ahaan uu samayn lahaa haddii dee aanu tan kale dhowrahayn oo kale. Iyo xadiidkii kale aynu soo maray oo kale, low istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu lhadyi oo kale, iyo bal axaadiidaas iyabuu soo qaatay. Haweeney low kuntu raajiman bigayri bayinati larajabtu hadi, oo haweeney ninkeedii ay licaantameen oo uurna lahayd oo markaa ilmihiina uu ekaaday ninkii kale lagu tuhmaye lahaa ninkan ninkeedi uu kuba tuhmaye oo kaleo, haddaan haweeney rajmin lahaa bayina la'aan iyadoona caddayn dee shahaadadii jirin iyo iqraar jirin haweeneydan waan rajmin lahaayoo kale, iyo bal waa umuuro taasoo ictiraad cala almaqduur iyo cala alqadar aanay kuba sugnayn. Marka haddii aanay arrinta ictiraad cala alqadar dee isticmaalka low basi kuma sugnaa. Ee tani waa wixii ictiraad cala alqadara uu ruuxu leeyahay maanican maanta haddaanu jirinba arrinkani sidan maba dhaceen uu leeyahay ee san kaley ahaan lahaydba, oo waa taas waa shaydaanka wasaaskiisa ku furaysa. Faina low taftaxu camal shaydaan, shaydaan camalkii ayay furaysaa, qalbigiibuu ku tuurayaa qadarkii iyo ka shakintiisii iyo balgu dee shubhaad baa xaggaa isagii gelaya. Ee taa hel iskaba dhowro kolley waana xadiis weyn waana aan taarsun bal jumladaasun ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjiz. Dee kolleyna ruuxu muraadkiisii wax kastaanan kuma tadbiiqin karnaa cilmigan aan dhegaysanaan kutub iyo wax kastaba, adugu wixii ku anfacayay adigu horta xaggaaga dadaal ha iskula hadhin weeye, dadaal ha iskula hadhin, dadaal adigu arrinta kalena ha iloobin oo ha odhan dee biquwati iyo bicaqli iyo bifahmi iyo taa ha odhan istacin billahi subxaanahu watacaala. De hadday tahay umuurtaada adduunyada waa taas, Ilaahay subxana markaa muraadkaagii waad gaadhi, Ilahay muraad khayr lana Rabbi baa kaagaba dhigi. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaab alcilm, cilmiga kitaabkiisii weeye, waana cilmigaan kuba jirnaya wixii kuba tacalluqsanaa koley dee fadligiisa iyo taas iyo umuuraan halkan kaba tilmaamayna ma aha. Aimada qaarkoodna kutubtooda axaadiis oo kale kitaabkan aad bay u horreysiiyaan oo imika Bukhaari oo kale saxiixiisa dee markuu badulwaxyi oo kolley waxyiga bilowgiisa iyo taa axaadiisii ku soo aroortay uu dhigto ee iimaankiina uu dhigto, wuxuu raaciyaa intaanu cibaadaadba xataa bilaabin, dahaaro bilaabin, kitaab weliba dheer dee keenani waa koobay oo kitaab ulcilm ayuu isagu raaciyaa oo kale. Laakiin dee aimo kale oo aimadan sunanta kamidi meelo dambaysan Muslim oo kale iyo ay geeyaan oo malaa waxaan filayaa dee cid kula mida Bukhaari oo kale taasi ma jirto, qolooyin kale kitaabkoodani waa wada dambeeya un. Bal waxa weeya dee aimo kala duwana mabaaxistan iyo mawduucaadkan kutubtan ay kuba soo dhex arooriyeen ama mooyaane dee kutubo ay kala duwan oo aimadu uba khaas yeeleen cilmiga iyo wixii kuba tacalluqsanna waa jiraaye. Bal cilmiga kitaabkiisii weeye, kolley axaadiis baynu wax kaba arki doonaa, laga yaaba insha Allahu tacaala inaanu casharka habeen dambeba inala dhaafin kitaabku biidn illahi tacaala. Baabunahyi can itibaaci mutashaabihi alqur'aani, wuxuu u baabaysan yahay nahintii la iskaba nahiyayey raacidda la raaco qur'aanka kiisa mutashaabiha ah iyo wataxdiiri digitaankiisii la tatabuco weeyaan oo kaas wataxdiiri digitaankiisii la isaga digayey, digintii la iskaga digayay min mutabici kuwa had iyo goor dee iyagoo fidno u jeeda sida xaqiiqadiisa iyo taa ogow mutashaabiha qur'aanka tatabucayo oo kale dignintii la isagaba digayo kuwaas, iyo wanahyi nahintii can ilikhtilaafi alqur'aan, qur'aanka oo layskuba khilaafo. Dee bal kale xadiidka inooguba imanaya baabkiisa ama xadiidka inooguba imanaya nahintii la iskaba nahiyay, bal umuurhaasuu baab yahay. Kolley umuuruna dee matin ahaan bay inooguba imanaysa, axaadiis ahaan bay inooguba imanayaan oo markaasun baaba dee wixii inooguba yimaan arki doonaa haddii ala idhaah. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama bni Qacnabin qaala xadaثna Yaziid بن Ibrahim atustariyu Taas kole Tusterna waa meel ee magaalo mala khus in ku taalay un, kolley waa waddankan Iran imaka halkaa kuba yaalo, ama qeybtan kolley Ahwaaziye dee Ciraaq iyo sooba xigtay, qaybahaas baabay ahayd minkur. Waqtiyadii Cumar ibn Khadaab iyona waaba la furtay oo dee saxaabadii ayaaba dee qiyaadadiiyo taa lahayd oo waqtigii halkaa la gaadhay muslimiintu ay furteen. Waxaana aniga halkan isagoo Samcaani kaba soo naqlinaya, dee kolley dabdigiisa sheekha horeeye oo Tustar ayaa la odhanaya, ta'da hore baa dabdisan, ta dambana way fadxisan tahay, sheekhan halkaasaa loo nisbeeyey ayuu leeyahay. Taas baa mashhuura. Markaasuu leeyahay Samcaani oo kale iyo Xaazimi iyo dadkii kale muxaqiqiintaha ta'da dambe way fadxiyeen, ino Qaadiciyaad buu kaba soo naqlaya mashaariqiisa inuu ta'da dambena dambe soo naqliyo, Tustur yidhi ba bal markaa taas baa laguma dabdiye. Bal marka waxa waa cibaaraan doonayay ina cibaaro i yar taala aniga Samcani isagoo ka soo naqliy. Samcaanina kolle waa imaam, horta waa usr, horta dee Samcaaniyiintu waa usro in asalkoodii hore Xanafiye ah, laakiin waxa weeye in sheekh ama dee nin baa markii dambe madhabka Shaafici waa Abulmudafar, imaamkan qawaadica leh ayaa asalka usradu taas bu haydo, waalidkiiba dee wuxuu ahaa aimadii xanafiyade ayaa shaaficiye noqdo. Markaa usradu intii ka dambeysayna waa aimo waaweyn oo dadkii waxa weeyaan dee waxtarkoodii iyo nafcigoodii iyo bal umuuraha cilmigoodu bayna soo gaadheen, ama Abulmudafar ha noqoto ama ninkan imika wax kaba soo naqlinaya haba noqoto abusa, bal masalan ee adigu taasayd waxtar weyn lahayd oo dee marka la eego cilmigan islaamiga iyo turaadkan islaamigana kolley dadkii aahaarta fiican kaba tegay ahaaye. Laakiin Samcaanigani uu imika wax ka soo naqlinaya waa kitaab wuxuu dhigtayba qolooyinkiina sta al ansaab buu dhigtay. Kitaabku waa kitaab madbuuca, aan filaya dabacadii ugu horreysay Xaydaraabad lagu madbuceeyey mooyo, dee dabacaad kale walaa laga taas laga taswiirayna in la madbuceeyey, ajzaa ku madbacaysan oo ajzaada qaarkood dee shan mujalad baan arkayba, laakiin dabcadiisii asalka dee 10 iyo ziyaada ay hatii Mucalimi iyo ay dabdinayeen markii hore laba madbuceeye oo kolley ba taas waa kitaab. Waxaa arrintiisu ay tahay waa qeybtan taraajimtae, laakiin jaanibku isagu dee waxa weeyaan xoogga saaray dee qimana uu kuba yahay waa xaggan nasabyada, ama nasabku ha kaba yimaado san oo kale beled, ama ha ka yimaada reer, ama wax kale xirfaha kaba yimaadee. Intuu kelimadii dhigtay isagoo xuruufta mucjamka kuba sugan ayaa dadkii meeshaa loo nisbeeyey buu dhiganaya. O imika Tuster buu dhiganayaaba, markuu ta'diyo siintii dhigto ayuu ciddii bal maga loo nisbeeyey culimo ahayd kuwa tarjamadiisa dheeriya kuwa koobaba uu dhiganaya. Bal kitaabku waa kaas oo dee Abisacad iyo Samcaani ayaa le oo nin koley dee shaqadiisu kumayaalba ay gaadheen. Bal markaa waxay taasi waa mid isagoo haddaba ka soo naqliya oo cibaaradan u wateen qolooyinkiina sharaxaysane, iyo baldat min kuri lahwaazi min bilaadi Khurastan, saasa ay qoran oo kha iyo wow iyo ra kolleyna dee sidaa loo yaqaano waa za weeyaan oo Khuzastan weeyaan oo za weeyaan, ra maaha san dee ku ognahay. Waxaan filaya waa dabcada kitaabkaygan ba horta ay tahay oo Khurastan ma Khuzastan oo dee za weeye halkaasi waa tan. Haliba aniga waxa dhacday yaquul laha nnaasu halkii Tustar la odhan lahabaa siin iyo ta iyo ra keliyii qoran tahay oo ta'dii baa iyada halkana maqan oo dadka waxaa laba idhahaa dee Tustar e. Markaasaa wuxuu leeyahay Bara ibnu Malik saxaabigaas ah ayaa qabrigiisu yahay oo waa taa mala aan soo naqlinayay Bara ibnu Malik oo dee markaa man low aqsama cala Allahi la abaro, halkii maalintii uu joogay iyadoo xisniga hore u furmi waayey ay saxaabadu ku yidhaaheen: "Bara, aqsim calaa rabbik, dhaaro oo Rabbigaa korkiisa kuba dhaaro in fatxiga la nasiiyo." Ee uu kuba dhaarto, Ilaahayna fatxiga furay, isaguna dee geeridiisana waa weydiisanaya, de halkiina waa lagu dilay Bara ibnu Malik, waa Anas ibnu Malik walaalkii. Bal adigu tan uga jeedaa Khusastan iyo halkaa Tustarba wey, waa sheekhan halkii loo nisbeeyey. Qaalat haddaba can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Ilqasim bni Moxamed wa Qasim bni Moxamed bni Abi Bakrin can Caaishata qaalat: talaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey: waladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna um lkitaabi waukharu mutashaabihaat ilaa aakhiri alaaya ayuu aqriyey. Markaasuu xadiidka sheegaye. Bal haddaan laqbada un soo yar laqbeeyo, kollay tafsiir ma joogno, umuurana kuma joogsanayeen. Huwa Ilaahay aladii kii weeye anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba qur'aanka kugu soo dejiyey. Minhu qur'aankii waxaa kaba mida aayaatun aayaat muxkamaatun muxkam ah.
Oo huna iyagu aayaadkaasi umulkitaabi, kitaabka asalkiisa, macnaa isagii loo celinayo marka ishkaal yimaado, istidlaalki iyo ishtibaah yimaado, iyagaa dalaaladooda iyo macaanidoodu ay caddahay oo laga dhaqaaqayaayoo loo celinaya kitaabkii. Tan baa umulkitaab, macnaa waa asalkiisii loo laabmayey marka ishkaal xaggii istidlaalka iyo ishtibaah iyo waxyaalahaas yimaadaan, dalaaladooda cad. Waukharu kuwo kale ayaa kaba mid oo mutashaabihaatun isshabahaya. Bal kolley muxkam iyo mutashaabih ee halkan qur'aankii waa kanoo kuwa muxkamaada iyo kuwa mutashaabihaadii labadiiba qur'aankii inay ka mid yihiin baa Ilaahay inooguba sheegay. In kitaabun uxkimat aayaatuhu, iyadoo qur'aankiiba dee lagaba cabiray inuu wada muxkam yahayna waa taas way timi. In waxa weeyaan oo dee iyadoo uu mutashaabih yahayna qur'aankii lagaba wada cabirayna way timi. Dee xagga marka la eego inuu dee isshabahayo qur'aankii oo xaggii nadmiga iyo qisastii iyo umuuraha kale qur'aankii waa macnaha halkaa kuba yimi mutashaabihan. Inuu xagga marka la eego dee wax khalala aanu lahayn kalaamkii Ilaahiy iyo taas oo kalena uxkimad aayaat waa macnihii loo jeeday. Laakiin xagga taqsiimkan ah muxkamaad iyo mutashaabihaad inay jiraan, kolley mufasiriinta aqwaashoodu way badan tahay, iyo dee aimadan kale kutubtan culuumulqur'aan dhigtay oo xataa Suyuudi kitaabkiisana Alitqaan dee baab dhan buu u khaas yeelay iyo mawduuc dhan ama baxhi dhan oo almuxkam iyo almutashaabiha. Qolooyinkii kale saa dee kaba horeeyey sida Burhaan Zarkashi oo kale iyo qolooyinkii kaba dambeeyey halkaa mawduucaasna ku dheereeyay iyo ku gaabiyaba. Kutubu tafsiirna markay halkan joogaan aad bay uba dheereeyaan. Kutubta usuulku iyaguna xadda iyo qismi weyn bay kaba qaataan oo kale, iyadoo dee marka la eego xataa kutubta mustalax oo kale, malaa Xaakim baa dee baab saasa dhigtay, Suyuudina axaadiista muxkam iyo mutashaabihiin ay kuma jiraan buu cunwaan uba dhigtaa marka la eego alfiyadiisa, wa minhu duu tashaabuhin lam yuclami ta'wiiluhu falaa takalam taslami, oo markaasuu dee wixii kalena muxkamaad muxkam kaba dhigay. Bal waxaan leeyahay kalaamkuu dheer yahay iyo waxyaalihi ay kuma fasireen. Bal umuuraha ugu badan ee imaka halkan ama dee waa aqwaalahooda ta ugu sii dee marka la eego ugu dhow ama aqwaalaha kuwa kamidi waxa weeyaan muxkamku inuu yahay kaa macnihiisu cad yahay iyo dalaaladiisu ay caddahay ee wax labsiya iyo wax ishtibaaha ama ixtimaal wax kale uu ixtimaalayo, ruuxu qarad xun lihi uu siyaalo kale ku fasiri karo, hawadiisii iyo bidcadiisii uu kuba xoogeyn karo, xujaysan karo, ka aan lahayn bay taasi tahay. Ee tashaabuhuna wuxuu noqonayaaba kaa isagu kii bal matalan mutashaabihiisii waxay kuba fasireen kii dee ixtimaalkiisu aanu caddayn, ishtibaah kaba imanayay. Kolkol wuxuu kaba imanayaa dalaaladii mushtaraka ahayd sida qurcigii oo kale oo dee xayd iyo nikaaxba noqda, alladii biyadihi cuqdatu nikaaxi oo dee zawjkii iyo werigii labadiiba laguma fasiray, lamsigana ow laamasumu nisaa jimaac iyo dee matalan taabashadii labadiiba noqonaya, taa waa laguma fasiray. Bal adigu kolkol dee aayaadkan xuruftan muqadacaadka way kuba fasireen. Bal waxaan leedahay macnaha hore unkii muqaabilkiisa kaba dhigno waa kaa isagu dee ama daahirkiisa marka la eego yar ishtibaah kaba imanayo ama ixtimaal ay kuba imanayaane, dee waxa weeyaan weji wax ka badan bay ixtimaalaya, tashaabuhina ama mutashaabihiina waa la yidhi. Marka Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay dee muxkamaad iyo mutashaabihaad. Waxaan leeyahay anigu dee kalaamkaa dheer waan yar ishaaray un imaka halkan inuu qur'aankii kaba mid yahay oo haddaba kaa muxkamaadkaa bal aan mid ku socday kaa dalaaladiisu ay caddahay, labsi aanu kuba sugnayn, ishtibaah aanu ku sugnayn, ee dalaaladiisani ay caddahay. Waayo kol kol marka dee la joogo kutub usuul oo kale muxkamka maa yuqaabilu naskhana way dhahaan, mansuukha wixii qaabilayo oo haddii la idhaha ayadani waa muxkam, tanna waa mansuukh oo kale, iyadana macnahaasi waa yimaadaaye. Imaka halkan jaanibkan kalean dee ku fasiraynaaye kaa dalaaladiisu ay caddeen ina ixtimaal iyo xagga ishkaalka iyo wax kuba sugani aanu jirin waaba muxkam. Isagaa umulkitaab oo si umulkitaab u yahayna dee markay noqoto istidlaal noqoto, haddii ishkaal yimaado isagaa ah ka wax lagu fasiraye loola laamaye loo celinayo, taasba wey. Mid kaloo mutashaabihaadi waa jira oo kaa dee isagu mutashaabihaadka waa kan hadduu ixtimaal wax ka badan ixtimaalayo kii ujeedo kala lahaa waa koonoo dee dadka ahlal ahwaa iyo mubtadaca iyo kolkol bay Daahir qur'aan xujaystaan, bidcadoodan ay ku xoogeynayaan, muxkamkii taa kama helayaan. Ee tanna dee waa ta'wiilkiisan ay iyagu si kale ay uba fasirayaane Zayqoodana kaba mid ah taasoo kale. Haddaba kaasi waa ka mid mutashaabihaad. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun leexasho xaqa ay ka leexanayaan ay kuba sugnayd, fayatabicuuna way raacayaan oo waxay tatabucayaan maa tashaabaha minhu wixii kaba dheehgalay, kaas bay tatabucayan. Waa qarad ay leeyihiin. Kuwa qaarkood waa asxaab alahwaa, zanaadiqadii baa saa ahayd, kuwii kale iyagu taas uba jeeday kanay tatabucayaan. Bal matalan waana haddii la eego xaqiiqadiisa iyo taawiilkiisa, dee waxay ahayd in lagu fasiro kan muxkamkaa, iyagu say doonayaanna waa say iyagu ujeedadooda. Side ninkii Sabiiq ama Sabiiq ibnu Cusil laba odhanayo cahdigii Cumar oo kale Ciraaq isagoo kaba yimi, waa laga soo ashkatoodo, isagaa yihi soo dira, wuxuu meelaha majaalisu yimaadaayo wadaariyaati darwan iyo falxa, adigu umuuraha caynkaasa ayuu urursada o yidhaha maxay yihiin iyo tan buu meelaha kalaba hadlayo. Dee markii uu Madiine yimina Cumar soo gaadhsiiyey, Cumarna ulo ayuu u sii diyaarsadayba isagii markuu yidhi adigu maxaad ahayd oo de ana Cabdullaahi Sabiiq oo kale, ana Cabdullaahi Cumaro, dee wuxuu ku bilaabay un markaa darbi madaxiisa ilaa markii dambe yidhi dadka yaan la fadhiisanin ninka cidila hadlino. Adigu ugu dambeyn markii dambe wixii ay kaba tegeen adigu dib uguma fasaxay, Ciraaqna kuba noqdeen. Bal markaa dadka caynkaase waxyaalaha caynkaasa un tatabucaya waa kuwan dee zay qaluubtooda kuba sugan yahay wey. Fayatabicuuna ma tashaabaha minhu, maxay u tatabucayaan? Ibtigaa alfitnati, waa fidnay dad ay kuba fidneeyaan iyo taas bal doonitaankeed, waibtiqaa taawiili, taawiilna waa macnaa waa xaqiiqadiisa inay ogaadaan iyo ama saas ee iyagii baana sidan kuba awiilanaye taa doonitaankeed iyo dalabkeed. Wamaa yaclamu ma ogo taawiilahu, macnaa taawiilkiisa, macnaha arrinkan waa xaqiiqadiisa iyo dee maa ya-uulu ilayhi amruhuba ila allahu, ilaahay un mooyaane cid kaloo ogi ma jirto. Waraasikuuna, bal halkan wowdii istinaaf haddaan kaba dhignay, kuwa iyagu manaa cilmigii aad iyo aad u makansaday, fi lcilmi cilmigii makansaday, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waa kan mutashaabiha waanu rumaynay. Waxa weeyaan haddii bal matalan dalaaladiisuba aanay caddayn waanu rumaynay oo kullun mid kasta oo min almuxkam walmutashaabih min cindi rabbina, Rabbigay agtiisu kaba ahaaday. Wamaa yadakaru, qur'aanka waanooyinkiisa iyo mawaacidiisa kuma waansoomayo, kuma waano qaadanayo ilaa ululalbaabi, dadka cuqusha fiican u saaxiibkaa mooyaane. Adigu rasuulka ayaddu aqriya kolley arrinkani waa yar ishaaraaduna tafsiir maahe. Qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi idaa ra'aytum haddaa aragtaan aladiina kuwa yatabicuuna tatabucaya maa tashaabaha minhu wixii dheeh galay qur'aanka mutashaabihiisa dalaaladiisaasi aanay waa caddaynaya dee umuura ixtimaalayeyba ama bal taasoo kale waxaa tatabucaya raacraacaya kawaasun urursanaya dabagelaya doonaya ta'wiilkiisa iyo waxyaalaha inay ogaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeye sama allahu ilaahay magacaabe uu yihi faama aladiina fii quluubihim zayqun, waa kuwaas weeyaane faxdaruuhum ka digtoonaada iskaba ilaaliya. Xadaثna Abu kamilin Fudayl بن Xuseyn aljaxdariyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qaala xadaثna Abu Cimraan aljawniyu qaala kataba ilaya Cabdullahi bnu Rabaxin alansaariyu baa iisoo qoray, hore waa inoogu horeeyey ina Rabaxan alansaareed, ana Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bna Camr qaala inuu yihi hajartu waan ka lahay, macnaa bakartu weeye, ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisii iyo majliskiisii baan ku kalahay yowman maalin wakti horaan imi. Qaala wuxuu yidhi fasamica wuxuu maqlay rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh aswaata rajulayni, laba nin dhawaaqyadood buu maqlay, ikhtalafaa iskhilaafay fii aayatin, aayad bay isku khilaafeen. Aayaddanima qur'aan baa mise maaha, iskuma khilaafin oo dee qur'aankii mid inkirayay may jirin, inuu aayad ilaahay soo dejiyey way garanayeene, laakiin bal aayad ama xagga dalaaladeedii iyo macnaheedii haba noqoto ama lafdigeedii iyo qiraa'adeedii haba noqoto, way isba khilaafsanaayeen, malaa dee khilaaf yar adkaaday oy kala fogaadeen. Fakharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baxo nagu soo baxay, yucrafu xaal la garanayo fii wejhi wejigiisa alqadabu, cadho uu cadhaysan yahay, wejigiisii baa bedela. Faqaala wuxuu uhi inamaa halaka way halaagsameenoo man kaana qablakum dadkii idinka horeeyey biikhtilaafihim bisababi ikhtilaafihim iskhilaafkoodii sababteed fi lkitaabi kitaabka iskuba khilaafeen, iskhilaafka iskuba khilaafeen. Oo arrinku hadduu yahay iskhilaafkani dalaaladiisii oo laislaba eegayo iyadoonay cadaawa iman Iyadoo mid kasta dee kii kale ra'yigiisii wax baadilayaan aan arkaysa umuurihii furuucdaha. Bal matalan dee qurciga aan sheegaynay ama kan dee biyadii cuqdatu nikaax oo kale, oo ruuxani uu leeyahay mid leeyahay waa xaydoo taasuu leeyahay, kii kalena waa uu leeyahay waa duhrigii. Arrintaa ay isla baxtayaan oo isla eegayaan oo kale, taa cadaawana kama timaado, dee qur'aan beenintiina meeshii kama imanaysa iyo shubho kale. Marka aanay cadaawa ka imanayne, dee mid kasta intuu qowlkiisii u arkay inuu xaq yahay ay tahay kaasun qur'aanka laguma fasiri karo, kii kalena kiisii uu duudsanyay, hadday taasi tahay waa shay madmuuma tacasubka caynkaasa. Ee arrintu hadday tahay isla eegid iyo isla baxtin iyo isla eeg, iyada taasi ba'si kuma sugne, laakiin waa wixii aan taa ahayne ama dee kolley tacasub keenayey iyo umuurahan dee kitaabkoo layskuba khilaafo, taas bay kuba halaagsameen. Ee iska daaya weeye wixii iskhilaaf ahee qur'aankii markay noqoto, ama tilaawadiisii haba noqoto ama macaanidiisii haba noqoto iyo fahamkiisii, haddii dee ay dhibi ka dhalanayso, cadaawa ka dhalanayso, ruuxii inuu arko kiisu inuu xaqiyo kii kale inuu baadiliyo kaba dhalanayo, tacasubka caynkaasee madmuumkii kolley dee waxyaalo xunxun baa kaba ratimaya, taasay ku halaagsamay. Ujeedada umuuraha caynkana iyo khilaafkii markaa wejku khilaafkana laynooma soo naqlin, waxaanay isku khilaafsanaayeen iyo aayadda isku khilaafsanaayeenna maba hayno, bale laakiin de waa ixtimaalaadka aan leenahay, taa iska daaya weeyaan oo manaa dariiqoodii hamarina. Xadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana Abu qudamة alxaarith بن cubaydi can abi cimrana can Jundub bni Cabdillaahi albajaliyi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, ma'talafat intay iswaafaqayso ay isu dumayso caleyhi qur'aanka korkiisa quluubukum quluubtiinu, intay quluubtiinu isu dumayso. Faida ikhtalaftum fiihi, haddaa iskuba khilaaftaan, faqumuu, kaca oo iska daaya oo markaa ka joogsada weeye. Bal xadiidku duruqdiisa aan yar wada gaadha si aan kalaamka imaamka usoo naqlino. Xadaثnي Isxaaq بن mansuuri qaala akhbarana Cabdالsamadi qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Abu Cimraan aljawniy can Jundubin yacni bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: iqra'u alqur'aana ma'talafat calayhi quluubukum, faida ikhtalaftum, haddaa iskhilaaftaan, faqumuu, kaca, taas buu yihi. Xadaثnي Axmed بن Saciid بن Skrin الdarimiy qaala xadaثna Xabaan wa Xabaan ibn Hilaal qaala xadaثna Abano wa Aban ibn Yaziid alcadaar weeye, waa dadkii hore kitaabka. Qaala xadaثna Abu Cimraan wa Abu Cimraan aljawnigan imikaba aan haynay, riwaayaadka horena kuba sugnaa, Cabdilmalik ibn Xabiib. Qaala wuxu uhi Abu Cimraan: qaala lana Jundubun, waa Jundub ibn Cabdillaahi, walxaal naxnu khilmaanun, inama yaryar aan naho, bilkufati, kufaan kuba sugano, way yaryaraayeen. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi, xadiidkan uuba sheegay: iqra'u lqur'aana bimili xadiisihima. Labadii nin hore Abu Cimraan kaba wariyey xadiidkoodii mid laba mida ayuu Abaano wariyey. Labada hore dee waa Hamaam iyo waxa weeyaan Xaarith ibnu Cubayd bay ahaayeen. Haddaba Abaana kii mid laba miduu wariyey. Bal horta xadiidkii hore ahaa dee waxay ku halaagsameen kitaabkoodii ay iskuba khilaafeen. Sheekhu wuxuu leeyahay halaagga waxaa loogama jeedaa dadkii naga horreeyey waa halaag diineed oo way gaaloobeen ama way bidcoobeenba, waa ibtidaacoodii iyo kufrigoodii. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ficilkoodii oo kale in laguba kaco oo waxaa dee kufri keenaya ama ibtidaac keenaya ama zayqa keenaya in lalaba yimaado ayuu inoogaba digayaaba weeye. Arrinkan rasuulkii Ilaahay amray kol haddii la iskuba khilaafo qur'aankii in laga joogsado, qiraa'adii baa la dayn ama halkii lagaba kaco. Wuxuu leeyahay wuxuu ku xambaaran yahay in ikhtilaafka aan banaanayn, waxaan dee banaanayn, ikhtilaaf aan banaanayn ama ikhtilaaf ruuxa gaadhsiinayo ku ridayo waxaan banaanayn, se ama qur'aankiibaa nafs alqur'aan ma qur'aan baa mise maaha layskuba khilaafaya, ama macno macnihiisa kamido dee cad oon ijtihaad kuma banaanayn oo kale. Matalan waa ikhtilaaf ama waxa kaba imanaya shaki ama shubha ay kaba imanaysa, sida dee mutashaabihaadkaasoo la raacraaco kuwa asxaab alahwaaye, dee shaki iyo shubha markaa meeshii ay kaba dhalanaysay. Haddii dee khusuumo iyo anigaa xaq ku taagan iyo anigaa xaq ku taagan oo hadhowna markaa taa lagu cadaawa ay meeshii ka timaadiyo lagu culoobo, waa umuuraha la wada diidaye. Wuxuu leeyahay lakiin hadduu dee furuucdii diinta lasoo bixitaankeedii yahay, munaadaro la munaadaroodo iyadoo arrintu ay tahay in faa'iide la gaadho, xaqi uu muuqdo, kolba halkii xaquu kuba muuqdona laba raacayo, iyada taas Muslimiintu min cahdi asaxaaba ilaa intii ka dambeysay nooca caynkaasa banaanidiisa way ku ijmaaceen, waanay laba iman jireenoo maqsuud maahe, muraadna maaha xadiidka, laakiin kan loo jeedeeye ikhtilaafkan loo jeeday halaagana keenaya lana faray bilqiyaami canhu iyo in laga joogsado, waa noocaas ama kuwaas ayuu noqonayaabo. Bal labadan dariiq baan raacinaya si uu baabkaas dambe bal horkan aan ku daro. Baabun fi aladi alkhasimi, macnaa waa kii dooda badnaa, dee cilmigii baabuu noqonayo, masaa-ishii cilmiga oo kale, wixii kale baadil lagu doodayay baabuu noqone, kaasi wixii kuba yimi. Alaladu horta in waa sifa uun oo waa shadiid alkhusuuma, waa kii khusuumadiisa iyo doodiisu ay adkaayeen. Oo waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay lafdigan alalad in waxa weeyaan min ladiiday lwaadi, waadiga ama dooxa labadiisa dhinacba dee laga cabira ama laba yidhaha ladiiday lwaadi waa jaanibahu, macnaa ruuxan dee dooda adag ee had iyo goor xaq iyo xaqdarraba kuba doodaya uuneen wax aqbalahayn. Marka haddii ninkii khasmigiisa ahaa uu xujo laba yimaado, wuxuu xujaysaba dhinac kale u baydhaya, wax kale iyo dhinac kale u marayaaba, bal kaas baa horta aladbe. Marka labada lafti kolle waa isla miduno, alkhasimu iyo alkhasmu. Mala dee qur'aankana kolley alkhasmuna waa timiye, alkhasim iyo alkhasmu. Haddii alkhasmu la yidhaaho asalka hore waa maser oo waa doodii, laakiin maxaa loo isticmaalay? Ciddii doodeysay baa loo isticmaalay oo maserkii baa dee adigu markaas maserkii baa la dhigay mawdic alismi, baa riixii doodayey. Iyada marka haddii saadku uu fadxisan yahay mee reeban yaho alkhasmu aan idhaahno, kii mufradkii iyo musani iyo jamci, mudakar iyo muanas baa lafdigaasaa ku wada dhacaya taas, waayo dee masaadirta qaaliban lama tasniyeyo, lama jamciyo. Laakiin haddana waxa iska banaan dee sida laba arko in la tasniyeeyo qur'aankabada, wahal ataaka naba'u lkhasmi, waayo jamacna way ahaayeen, waana khasmi lafdigii masderka lagaba cabiray taas, dee waana tahay kuba sugantahay iyadoo la jamciyo, markaa jamc baa loo isticmaalay, iyadoo la tasniyeyo haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihimna waa tan. Bal taasi waa markay khasmi noqoto. Amaa khasm markaan nidhaahno waa shaksigii weeye, waa shaksigii, waa kii dooda adkaa ama xaggaa maahirka kuba ahaayee dooda adkaaba weeye, bal kaas bay tahay. Oo haddaba waxa weeyaan waa demigii la daminayey iyo inuu aada u xun yahay laysagana digayo kaa isagu shadiid lkhusuuma, laakiin maha dood dhammaanteede, waa kii baadil buu isagu ku doodaya, ama shay xaqa ayuu doonayaa inuu ku duudsiyo ama inuu baadil kuba sugo. Dee waana taasi way badan tahay oo kale. Kii muxaamigaa waa soo gelayaaye ruuxan un dee waxan uu qaatay un eegaya ee isagoo uu ogyahay ruuxani inuu mubdiliyo ama waxaanu lahayn doonaya ama w isaga lagu leeyay uu duudseeyo doonaya inuu difaaco uun, waa iyaguna dee waa kuwanay soo gelayaan oo ruuxii isagoo adigu shay baadila sugitaankii ama xaq duudsigii kuba doodayo o dhami waa aladulkhasmigan bay noqonayaan ama alkhasime. Kuwa haddaba digniintii la isagaba digayey demigii taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can ibni Jurayji can ibni abi mulaykata can caaishata qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: ina abgad alrijaali, ragka loogu nacay badan yahay ila allahi, dee hadday haweeney san ku sifowdana waa lamidune, ilaahay xaggii alaladu waa ka dooda adag leh, had iyo goor shay baatila ku doodaya ama xaq duudsigii kuba doodaya. Alkhasimu, bal waxaan leenahay waa isla macno uun. Alkhasimna waa alxaadiqu bilkhusumati buu halkan inooguba kii aad u yaqaanay dooda, dee waa hadalkar dood badan yahay, dee waana laakiin kaa wax madmuuma hadduu xaq imaka sugitaankii ama baatil duudsigii ku doodayo kani madmuuma noqonayo, ee waa kaa ama waxa weeyaan xaq buu duudseeya ama baatil buu sugaagaya. Alaladuna waa shadiid lkhusuma. Marka waxaan leenahay lafdigu waa iska dee mala waxay ahaan laydna lafdigan alaladu ayaa sifada noqon lahayd oo malaa dee asalkii alkhasimu aladu marka waa ka dee maahirka ku ah dooda ee aad u dooda adag, kaas baa ilaahay uguba necabya, waana dee dooda madmuumkaa weeye, waa taa ama baadil lagu sugayo ama xaq lagu duudsiyayo, kaas baa ilaahay uguba necab yahay. Baabu itibaaci sanan ilyahuudi waannasaara, digniintii iyadna laisagaba digaya nimankaa yahuudeed iyo Nasaara dariiqoodii in la marayo wadooyinkoodii. Sananain haddii aan siinta fadxino kolley mufrad bay noqonaysaa, waa adariiq sanan.
Haddii sunan la yidhaahna jamcu sunnatin bay noqon, iyadna waa dariiqat lmasruuka, waa wadadaa la maro ayay noqono. De haddaan sanan idhaahnana waa lafdigu waa ifraade, waa wadadoodii. Haddii sunan la yidhaahana jamcu sunnatin waa dariiqat lmasruuka, kolley iyadna macnaha kama dheeraanayse, bal imaka sanan baan aqriyaynaaye. Taas waa digniintii la isagaba digayey. Iyo dee rasuulka Ilaahay ka warramkii uu ka warramay waxaan waaqiceenu maanta yahayba uu sii sheegay oo calaamtii nubuwadiisay tahay. Xadathanii Suwayd bnu Saciidi qaala xadathana Xafs bnu Maysarata qaala xadathanii Zayd bnu Aslam can Caطاء bni Yasaari can Abi Saciidin alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: Latattabicunna, tatabicunna waa raaci doontaan, wallahi baan ku dhaartay, latattabicunna waa raaci doontaan, laabtuna waa laamulqasam, wallaahi baan ku dhaartay, tatabicunna waa raaci doontaan oo raaci doontaan sanana aladiina kuwii wadooyinkoodii min qablikum ama dariiqoodii iyo wadadoodii idinka idinka horeeyey, shibran musaawiyan bishibrin wey, waa taako oo la siman taako, ujeedada taaka taaka u raaci doontaan, waa iyadan wax farqi uma dhexayn, waxay la yimaadaanba waa la iman doontaan, waxay sameeyaanba waa samayn doontaan, wa diraacan bidiraacin, wa diraacan iyo dhudhun oo musaawiyan bidiraacin, oo xataa low dakhaluu hadday galaan iyagu, oo hadday dhagaan inay galaan fii juxri dabbin, masalugolay godkeed ba ay galaan, latabactumuhum, oo ujeedadu maslagii ay maraan iyo halka waxay sameeyaanba dee idinkuna waa kuba raacaysaan. Kolley culimadu say leeyihiin shibriga halkan taakada iyo diraaca iyo godkan dabiga waxaa looga jeedaa un waa atamhiil bishiddati almuwaafaqati lahum, muwaafaqada iyaga la waafaqayo say dee taam u tahay ay u adag tahay ayay mithaal uba tahay, ee maaha dee umuurahan ee macnaa iyagiibaa waafaqaysaan, waxay la yimaadeen oo dhan baa ku waafaqaysaan macaasiya mukhaalafaad. Dee bal imaka laa fi lkufri buu sheekhu yidhi, kufrina dee in badan oo magac Islaam sheeganaysaa kufrigoodii way kuma waafaqayaan oo waatan kuwan ama diintii wax ka sheegaye dacneeye, bal rasuulka Ilaahay kuwa magacyo Islaam eliba ay dee matalan kaba mid ahaayeen oo dee kale markaas waxa weeyaan iyo waxyaalaha kale lalaba imanayo, adigu iyagaa raacaysaan, si kastaba kuba raacaysaan. Waa mucjiso daahira. Hadday saa Imaam Nawawi iyo waqtiyadoodii ay taa lahaayeen oo waxaan imaka inaga inoo muuqdaynu ognay aanay iyaga uba muuqan, bal dadku san aanay isu dhex gelin, aanay jirinna dee san imaka bal dee adyadoo guryihii la joogo dhaqankoodi iyo suluugoodi iyo wax kastaba guryaha dhexdoodii inay soo galeen oo sidaa laguma dayanayo, dee waxa weeyaan kolley iyaga taasi dee waxyaalaha qaarkoodunba uba muuqday, waxyaalaha qaarkoodune, laakiin imikay mucjisadaasi muuqatay, imika dee gaalo ay noqotayba almathalu laclaa, macnaa waxa uu ruuxu himiladiisa iyo dee uu doono ama wax kusur uu leeyahay ama higsanayo isleeyahay aad gaadhid baaba iyagii noqday, nasaare iyo yahuud noqday. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahay taas buu yihi. Qulnaa waxaan ihi: ya rasuul Allahi, alyahuud wanasaara, dee kuwan aad leedahay kuwii idinka idinka horreeyey ma yahuud iyo Nasaara? Qaala wuxu uhi: faman haddaa waa ayo? Waa iyaga weeye, yahuud iyo Nasaara. Dee maantana waxaan filayaa inaanay tacliiqba iyo tafsiirba uma baahnayn, waaqicuna suu yahay. Xadiid Tirmidi ay wariyeen ayaa kuba yimi iyaga raaci doontaano, xataa haddii iyaga dhexdooda lagaba helo mid hooyadii caddaan ugu tegey waa laydinka heli taasna, iska daa wax kale, hooyadii caddaan ugu tegey, xadiid Tirmidi wariyey, hooyadii dee calaaniye ugu tegey waa lagaba helayo. Dee imakaba waa taasuna kolley waxay sameeyaan oo dhan ba wax la sameeyo ama dee noqotayba ilbax iyo xadaaradu inay noqoto wixii iyagu ay yidhaaheen iyo waxay sameeyeen iyo waxay qabaan in lala yimaade. Alyahuud wanasaara. Qaala faman. Waxadathanii waxa ii waramay, xadahanaa cidaة dhowr min asxaabina, asxaabteena kaba mid ah, can Saciid bn Abi Maryama qaala akhbarana Abu Khasana wahuwa Moxamed bn Mudarif can Zayd bn Aslama bihada isnaadi naxw. Adigu Muslim baa wuxuu leeyahay muu magacaabin imanka sheekhyadiisii, wuxuu ka dhigayna dadkii asxaabtooda ahaa ayuu kaba dhigay, weliba mid iyo labana maahae waa tiray ahaayeen ayaa xadiidkan uu ka maqlay. Waxay ka warinayeenna Ibnu Abi Maryam ayay kaba warinayeen, Ibnu Abi Maryamna Abu Khasaan, Abu Khasaan baa Zayd ibnu Aslam, halkaasay kuba kulmayaane. Waa isnaadkiisii wixii ka dambeeyey xadiidka mid laba mid ah taas bui. Kolley macnaha xadiidku dee waxaan tafsiirba uma baahnayn aynu aragnoon maanta tacliiq uma baahnayn. Cibaarada dambe imaka halkan xadathanii ciddatu min asxaabina ayuu sheekhu Maaziri ka soo naqlinayaa inuu xadiidkan waa dariiqa, xadiidku waa inoo mawsuul, waa kaa sanadku inoo xidhiidhay, laakiin dariiqani inuu yahay duruqda maqtuucada ah Muslim dhexdiisa oo 14 weeye, kii ugu dambeeyeyna weeye asuu kaba cabiray.
In markaa qaadiciyaad baa taa ku haysta Maaziri iyo le maqduuc maha kaniye. Marka la eego mustalax hadday noqoto, dee waa riwaayatu majhuulin, waa ruux majhuula in riwaayadii maqduuco wuxuu ka dhigay wixii raawi lagaba goya abunawina uu sii haysaa. Calaa kuli xaal waxaan leenahay imaka maqduuc maaha, mursalla maahe, laakiin waxa weeyaan waa xadiid ruux mubhami warinayo. Wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusab, siduu saaxib lbayquni lahaa. Mubham waxaa la yidhaha raawi aan la magacaabini ku sugan yahay, taasba weeye. Laakiin ashkaal ma jiro, xadiidkii waa kaa inoo xidhiidhay, sanadkii horena inooguma sugan. Tani waa umuuro imaamku inoo wariyey uno markaa halkan dee xujadu waa taa hore. Abu Isxaaq oo ah ninkii kitaabka kaba wariyeyna dariiq kalu leeyo, waa kan raaciyo. Wuxuu uhi qaala Abu Isxaaqa Ibrahim bn Muxamedin, waa Ibrahim bn Moxamed ibn Sufyaan, xadathana Moxamed ibn Yaxya qala xadathana bnu Abi Maryama qala xadathana Abu Ghasana qala xadathana Zayd bnu Aslama can Cadaa bni Yasaari wadakara xadiida naxw. Tanna waa arrimihii aynu soo arki jirnayoo kol kol inuu Abu Isxaaq Ibrahim bnu Sufyaan uu yeesho sanad kale oo kii uu Muslim ku warinayay ka caalisan iyo ziyaadaadkii kitaabka oo halkii Muslim isagu ibhaamiyey ee uu yihi ciddatu min asxaabina can Saciid, ayaa muxuu isagu yidhi? Waa ka nin buu magacaabay Moxamed ibnu Yaxya la idhaaho oo ka warinaya Ibnu Abi Maryam, waa Saciidkii, dariiq kaleoo kiina ka caalisan weliba gees kalena tasmiyada ay kuba sugan tahay, lakiin macnu waa inoo cadi. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.